Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Abuukar Xasan Baafo ama Abwaan Baafo, hadba sidaa ii garanaysaan. Waxaan maanta ku sugannahay isbitaalka Soomaali Sudanes. Waxaa ku jirta gabar bukaana oo aad u xanuunsan, lugna tacbaanka ah, dhibaatadeedana aad ay u fara badan tahay. Gabadha ayaa waxaan doonayaa dadka muxsiniinta Alla subxaana wa tacaala qalbigooda uu ku shubay naxariista, jecelna in ay dhiibtaan sadaqada, ay ku sadaqaystaan wax walba ay awoodaan. Caasho Cabdi Jaamac waa gabar Soomaaliyeed oo ilaa ay hadda la taahayso xanuun lugtana. Waxaa la yidhi waxa loogama qaban karo isbitaalkan Soomaali Sudanes, inkastoo hadda loo wado isbitaalka Ordogan ama ex Digfer. Waxaan rabnaa qarashaadka ku baxayo, maadaama ay ehelkeeda iyo dadkeeda u dulqaadan waayeen, in Soomaalida muxsiniinta ay wax ka geystaan. Haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo, waxaan jecelnahay dadka Soomaaliyeed oo ah dad weligood bay istaakulayn jiray una gurma jiray qof kasta oo dhibaataysan ama xilligaa dhibaato ay haysato, oo aan ku naqaano in ay dhiig iyo dadnimo leeyihiin. Waxaa dhiibi kara hal qof oo bini'aadan ah oo Ilaahay wax siiyey ayaa qaabili kara qofkan, laakiin adiga Soomaaligaa ah, qof muslin, waxaan kaa doonaynaa haddii aad awooddo $1, taleefankeeda ayaa shaashadda kaaga muuqday, in aad uga tuurto si oo qofkaas walaalkaa wax ay ugu gasho. Waa aad mahadsantihiin. Waxaan soo booqan doonaa qofka. Waa Abwaan Baafo idin leh: hal jazaau lixsaani ila alixsaani? Man camila saalixan falinafsihi waman asaa fa calayha. Qof kastoo isxaan sameeyo nafsadiisa ayuu u sameeyey. Allah subxaana wa tacaala ayaa ka ajirsiin doona. Ilaahay ajirka ma daayaco. Waxaan leenahay, walaalow, karti iyo dhiig iyo dadnimo iska baare, u gurmo qofkan walaashaa. Haddana waxaan u soconnaa gudaha inaan tagno si aan u ogaanno qofka dhibaatadiisa inta ay la eg tahay oo ama aan idiin tusno. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku sugannahay isbitaalka gudihiisii. Waxaan kor joognaa gabadha bukaankeed ee dhibanaha ahayd.
Dhibkeyga xanuunka igu weynaatay.
Alxamdulilah dhe, alxamdulilah horta.
Alxamdulilah.
Dhibka Ilaah kuu kan dembi dhaaf Allah kaaga dhigo.
Intii islaan ii wada maqno ii soo gargaarta oo haddana ii soo gargaara, haddana maanta waxaa waatana ii goosteen. Walaalahay, waxaan jeclahay si naxariista degdeg inay iigu soo dhiibaan.
Insha Allahu tacaala waa ii kuu soo dhiibi doonaan. Adna caafimaad taam Allah ku siiyo. Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhiga. Aamiin dhe.
Aamiin. Waxaan
Waa aad mahadsantihiin. Caasho waxay idinka dalbanaysaa in aad u soo gurmataan. Isku daya inaad soo gurmataan biidni Illahi alkariim. Walaalayaal, waan idin baryaynaa, Alla dartiisaan wax idinkaaga codsanaynaa inaad samaysaan. Annaga waxaa naga dhexayso muslimnimo iyo Soomaalinimo. Waan u soo gurmanay oo waan soo booqanay. Idinkan inaad soo gurmataan isku daya biidni Illahi alkariim. Walaalayaal, naxariiso Allah kuu naxariistay. Ilaahay wuxuu dhahay: isu naxariista, anaa idiin naxariistay. Noqo qofka.